Xaamud Cabdiraxiin Basabuur, maxaa la dhahaa, waxay caga ku wataan iyo Dir Waqooyi baan leeyahay. Anoo wiil noo xumaar halka laabta intaa garaacdo, waryaa hooyadii wasaaraya gabadhan Maxamed Cumar anay la dhalatay. Wallaahi baidin Laas Qoray u tegeen. Waxaanaanu anigu isku dilaynaa waxa weeye Dir Waqooyi walaalle, waa hooyadaa bay u socdaanay. Adigu laakiinse anigu si kasta waa isku dayay inaan ku xoreeyo. Eeg hadda
Wareer dada kanu meeg hadday rabaan dee kor maa isu geysanaya meesha dood sooma soo furan meel dood noqon karaa.
Muudgal iyo kuwa soo laaban maayo muudgal.
Ah, intaasay ku ekeysinayaan
Ha, su-aalihiisaan uga
Inaad halkaas uga baxay.
Ha, su-aale eeg inaad erga caliya. Markaa eeg maanta, eeg libax Laas Qorayo, intaad meel soo fadhiisatid reer Daarooda inaad wax ka sheegtid ama reer Warsangeli inaad wax ka sheegtid, wallaahi bilaahi talaahi ceeb bay kugu tahay. Wallaahi bilaahi talaahi ceeb bay kugu tahay. Adeerkiis gantaal lagu dhuftay haddaad arki lahayd, wiil Jibriil Axmed oo gantaal lagu dhuftay oo Axmed Bashiir halkaa haddana uu caadaqaato noqonaya haddaad arki lahayd, inaad wallaahi bilaahi talaahi.
Hal su'aal,
Horta may isuda horta.
May, su'aal anigu weydiinaysa, su'aal.
Dadkan kala qabo.
May, su'aal, su'aal, su'aal.
May.
Su'aal.
May, waa ka baxay, may, waa ka baxayaaba isude.
Laakiin su'aal way weydiinaysaa, su'aal kuma soo laabanaya, su'aal weeye inaad su'aal iga jawaab.
Oo haga jawaabaysid.
Boqor gacma yar boqorkaagii ma yahay? Siciid Bidaarna islaamkaagii ma yahay? Waa su'aal, ma yahay?
May, Siciid Bidaar waa siyaasi, boqorkuna waa nin Somaliland.
Maya.
Eeg, dhegeysude horta.
Boqorka maya, boqorka Nuux Mar ma yahay mise maaha?
Dhegeyso.
Su'aal.
Inaadeer boqorku Inaadeer
May, boqorkaagii ma yahay? Maya, boqorkii Nuux Mar ay doorteen.
Wuu kaaga jawaabayaa. Sug, laas dhaaxa Laas Qorayo.
Dib waa kaaga jawaabaya.
Su'aal
Mawrugal.
Ha. Horta niyow, Siciid Bidaar waa in adeerkay, weliba markuu kasoo dega Nuux Cumar, nin biciidaa oo nin Jibriil Axmed ah, waa nin reer Fiqiya, ma garatay? Odayga afraad baan isugu tagnaa. Siciid Bidaarkanaad ku sasteen waa siyaasi. Siyaasi wuxuu ku yahay intuu Ceergaabo geeyey ninkii la oran jiray bahalkii kuwiin Madiida Siciid Cabdisalaan buu qadaqaran ku sii daayay, qadaqaran ku tiri dhexda xidho. Inaa ninkaas nin siyaasiya maaha, waa oday yar oo iska siyaasiya oo adeerkaya oo iska qayla weeye, ma garatay? Marka siyaasi maaha, siyaasi maaha oo waatuu qadaqaran kusii daayay yiri dhexda xidho. Boqorkuna ilmaha yaraad kusoo celisaan, walaahi bilaahi talaahi 14 jir xataa ma gaadhino. Maalintii ciyaalku ay gadoodeen ee calanka bahalkii SC ay saarayeen, xataa berigaa Waqooyi Bari laguma dhawaaqin, ay saarayeen baa cunugii ugu sarreeyey waa xabad wiiftaa ku dhacday, ma garatay? Marka inaad eer boqorkuna dee waa iska Somalilander, Somalilandaas wixiisa kasoo qaataa. Laakiin Siciid Bidaarkanaad tiraahdaan waa isim maaha. Isimka guud ee Nuux Cumar waa Suldaan Axmed Bashiir, waa ninka magaranaysa oo Suldaan Siciid Cabdisalaan ama kuwiin Madiida ama ina qadaqarasaad u taqaanid ama ina Ceergaabo. Intuu maalintii Muuse Ismaaciilka la shiray uu yirinayo Suldaan Axmed Bashiir 3 kilomitir buu ku leenayaa wiilasha Nuux Cumar ee muy dooriska siiyo. Markaasuu Suldaan Axmed Bashiir xataa wati laftiisu halis gashay Ceergaabo lagu xidhi gaadhay. Marka inaad erga caliye, adiga anigu waxaynu kala nahay lab iyo dhadig. Anigu dhulka kama kaftamo, dadka kama kaftamo, gabdhaha kama kaftamo, ma fahanti, dahabka kama kaftamo. Waxaanu hadda isku haysanaa Isaaqaas, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, Maxamuud Qoyalow, Maxamuud Cumarow, waa hooyada weliba nin Aadan Siciidaa tahay adigu. Laas Qoray bay u socdaan, laakiinse wiilkaa hor joogaa waa aniga weeye. Siciid Midaarkaa kusoo celcelisaana inaadeer waa inaadeer muudgalde, inaadeer muudgalde maakhiray.
Ha soo dhiga muurgal damaaqre.
Ha, muudgal. Siciid Bidaarkanaad kusoo celcelisaana inaadeer waa xariifkii kuwiin Madiido kaxeeyey oo u geeyey qadaqaran oo ku dhahay qadaqaran ha kula ciyaarto, isaguna iska qaylaa tegay, $200,000 buu ku qaatay inuu midgaanka dhalay adeerkaa uu keeno kuwiin Madiido. Marka inaadeer adiga anigu saasaynu kala nahay. Maxaa la dhahaa, maanta dee inaad kaftantid ceeb tacsi baa magaaladii baran taalla. Islaantii yarada caaqilku qabay asayda u saarnayd xanaana ceejiyey. Gabadhii waxay ka cabanaysaa bahalkii Shaadi Cumar Cabdilaahi dahay
Ma joogo, wuu tegey, wuu tegey, wuu tegey.
Ha, mayros waa idiin soo dhigay, idiin soo dhigay. Waniyo maya, eeg, dhibaatada jirta waxa weeye aqalaala ma maqlaysaa? Niyo dhibaatada jirta.
Kunaale ma maqlaysaa?
May, kelmadaas dhahay, may kelmadaas aqlaala kelmaddaa ku dhahaya.
Adaa hadlaysa hadalkay inaad ku dhaar ma maqlaysaa inaad
Inaad ersugdee ma akhir horta hadal badanaydaa kelmadaas.
Ninka uu kala
Kelmaddu weydiinaya muuska.
Waa sugda, dad kala qaadanaya wii yaro muurgal.
Ha, may, waa idin dhigayaa aqlaala way maqlaysaa garaad. Niyow Warsangeligan haddaad aragtaan idin cacaaya inaadan iyagaan xor ahayn, waa dad dahabkoodii la guranayo, waa dadka gabdhahoodii waxa lagu samaynayo. Anigiina inaadeer dee sagaal furmood uma qaybsan karo.
May, Warsangeli dad xunna waa leeyahay.
Haddaad aragtaan waxaan isku xuuxinaya Dhulbahante, cuqdada Dhulbahante iyo Nuux Cumar ee ku dhacday, inaadeer waa dadkaa yararee dina u shaqeeya adoonta adoontu dhashay.
Waanu dareemaynaa, waa garanaynaa, waa fahmaynaa qof
Waa idin salaamaya.
Horta weliba dadku ha kala Laasqoray.
Halkaa ma iga siisid, halkaa ma iga siisid.
Haye.
Laasqoray.
Haye, qaado, qaado, haye.
May dhammaantiin.
Kundhaana inaad waxba annagaa kasoo reebnay hadda soo wada qabsadeen.
Haye. Waxa hanaan.
Inaad hanaan waa lagu siinayaa
Gabadha gabadha xabsi, gabadha sii.
Ay sii daa, waa qaadi, sii daa.
Gabadha sii, gabadha sii.
Sii, waan ku siinaya adigana. Gabadha sii, ku soco.
Muudgal maakriyadoy. Horta TikTok hadda waxaa qolkan marka la imanayay falanqaa loo soo furtay qolka inuu maaragtay waxaan ka jirta mushaashaqada ka jirta baran ilan falanqeeyaba halkaa loo soo furay. Warsangeli horta iyagaa isku muuqmuuqda, labadaa nin say iskugu baxbaxsanayeen ba horta Warsangeli oo dhan iskugu muuqmuuqdaan. Mid Somaliland buu dantiisa ka dhex arkay, mid Waqooyi Bari buu dantiisa ka dhex arkay, midna Puntland buu dantiisa ka dhex arkay. Markaasaa maatadii iyo caruurtii iyo dumarkii baa loo heshiiyey. Waxaa Warsangeli ku dhex dulman oo caadaqaatada noo soo qaadanaya. Aniga nin Majeerteena ama nin Isaaqa intuu yimaaday meelaan anigu dego igumuusan xabadeen ama igumuusan qaraacin gabdhahayagii iyo maatidayadii iyo caruurtayadiiba, laakiin nin Warsangeliyaa lacag laysoo siiyey. Waa sidaa ay hadda TikToka iskugu baxbaxsanayaanoo laba reer isku kala saarayaan. Halkaasay ku goblameen, waa iska hadlayaan, waxay maqleen waa la kaftamaa. Maanta nin Warsangeliya inuu TikTok intuu yimaado uu ka hadlo ama hadal uu ka dhaho horta maanta kuma banaana. Maanta baranta ka jirta shalay 2 bilood ka hor shidan iyo waxay ka jirtay Waqdariye. Haye, maalin kasta gabadh Warsangeli jifiday doonta ha ahaato, anoon kala qaadayn, maalin kasta iyo wiil yar oo waxaan ka socda maanta dunida ka dhidhiyey baa maalin kasta xabad qaadanaya, muxuuha wuu ka dhidhiyayaa, waxbuu shidayaa, taayaruu gubayaa, dee waa la dilayaa, mid kalaa naf usoo qaadanayo bahalkaynaya. Inaad Warsangeliyow, dunina waa ku ceebowdeen, aakhirana waa ku ceebowdeen. Maanta in lagula kaftama iska daaye, intaad meel soo qabsato aa ka hadasho horta maanta kuma banaana. Jifi kasta ahaw, qabiilkaa doonta kasoo jeed, reerkaa doonta kasoo jeed, waxaa doonta haw, nin Warsangeliya maanta inuu madal intuu soo koro ka kaftamo ma jirto. Adeer, adigii baa iskala qaadaya, adigii baa waxaad isku kala aragtaa inay qaari laandheere yihiin, qaari laangaab yihiin, adigii baa isku kala arkaya. Laakiin dadkan halkan jooga oo ka Harti maanta kugu dhow, ama Dhulbahanta ha ahaado ama Majeerteen ha ahaado, teen ha ahaado, loogu yimaado lagu dulgaraaca baa tahay. Waryaa, jifiday doontaa noqoto, maalinba gabadh Warsangeliya barooranayso magaalada inta loogu tago lagu dhex garaacaa. Waryaa, maxaa ka sheekeynaysaan? Halka kanaad imanaysaan oo ninkii baa isku muuqmuuqdo, ninkii baa isku kaftamaya. Labadeen ninbaa maanta intay meel yimaadaan ama madal soo fadhiistaan ama isla kaftami karo, wax isku sheegan karaa? No, ma jirto walaalo. Mid Isaaq buu wax ka soo qaadatay, mid Dhulbahanta u tagayo maanta yiri Waqooyi Bari baan kula dhisanaya wax ka soo qaatay, mid dowladii Majeerteen buu u tagay wax ka soo qaatay. Niyo adeer, wax isdib iskugu noqdo, ininku dad adeer isku noqdo, ininku wax iska dhigta. Niyo laangaab hadduu jiran adduunka, laangaab maanta aan Warsangeli ahayn ma jirto. Gabdhahaagii baa lagugu dul xasuuqaa, maatidaadi baa lagugu dul xasuuqaa, maatidaada inta dhulka saa loogu jeedo weliba adiga laguu soo diro baa lagugu dul fuulaaniyo wax ka sheekeynaysaa. Markaasaa dad kale oo kaa sharaf badan wax ka sheekeynaysa halkaasay soo korayaan. Qaari Majeerteen bay u leefleefayaan, qaari muxuu ahaay waxay u leefleefayaan muxuu ahaayey Dhulbahante, Waqooyi Bari bay ka sheekeynayaan, qaari Somaliland bay u sheekeynayaan. Waryaar, meel iskugu kaalaya, meel iskugu kaalaya, madal dhexe intaad iskugu timaadanaadeen maxaa kala qaadqaadaysaan? Ininka saddex meelood intaad lugaha kala gashateen kala sheekeynaya. War dadkaad u imanayso niyo kuma kala garanayo waxaa tahay. Ininkaa dhahaya anigu reer hadaaftimaa, anu Maxamuud Garaad baan, anu laangaab baa wadatay, ama Maxamuud Cumar ahaw ama Nuux Cumar ahaw ama kan ama Dubays ahaw. Adeer, dadkan aad u imanayso ku dhex kaftamayso kuma kala yaqaanaan. Warsangeli baa dulman. Yes, Warsangeli waa dulman yahay, madaxana laga wada garaacaya. Madeel kasta ay joogaana gabdhahoodii baa ooyayo, wada barooranayo, baroortooda TikTok taala. Adeer, ma garateen? Adeer, dib iskugu noqda, meel iskugu taga. Warsangelina sidan adeer sii ahaan maayo. Maalin Siciid Cabdilaahi Deni anaa kule nooma taliyo, Siciid Cabdilaahi Deni baana noo talin. Intaanu madal dib iskugu noqonayno, hal meel iskugu caga shubanayno, Siciid Cabdilaahi Deni baana noo talin, Waqooyi Bari baana noo talin, Somaliland baana noo talin. Aayahayaga adeer dib aynu iskugu tashano. Gal walaalmood, aayihiina adeer dib intaa iskugu tashataan, ama Maakhir ku dhawaaqa, ama Puntland iskugu wada shubta, ama Waqooyi Bari iskugu wada shubta, ama Somaliland iskugu wada shubtee.
Adeer, gabdhahan maalinba maatada madaxa laga garaacayo, maalinba nin shaar dowladeed usoo xiranayo, jeebka loo soo buuxinayo, adeer, ha laga waantoobo. Gabdhahana sida u galaysaan oo isku dul xaragaynaysaan oo leedihiin gabadh baa halkan ka oyday iyo gabadh kale halkan ka oyday. Adeer, ta Maxamuud Cumarna waa baroorataa, ta Nuux Cumarna waa baroorataa. Ragga Warsangeliyo aniga laba shaar haysoo kala xiranana diyuus baa tihiin. Jifidaa doonta kasoo jeedso, wada diyuus baa tihiin, makhnuunaadaad tihiin. Ininkan gabdhihiina shaarar dowladeed usoo xirta, adeer.
Horta ugu eeke xanaane. Waa canaanatay reerka, waa canaanatay yani.
Waa uga baxaya. Marka haa, ininka gabdhihiina shaararka dowladda usoo kala xirta, waa ka baxayaa bay makhriyada sug. Marka adeer, dib ha layskugu wada noqdo, Warsangeli midaysan meesha madashan imaada. Waxba anigaa isku keela saarsaarinine, kulligiinba boog baa tihiin, jifidaa doontaan ahaadee, ana ka baxay.
Haye, maakhirada dhal darwiisha soo dhawo.
Horta walaalay, dadkayga shacabka oo 35 sano dowlad la-aanta ah oo dhifil roor lagu sameeyey oo la kala qaybiyey, inaa walaal horta meeg isugu dhiibto adigoo dowlad le maanta waqooyi bari ah, horta walaal kaama filayn. Waayo dadkaygu maanta dagaal baa ku socda, dadkayga maanta xasuuq baa ku socda, dhinac kasta way ka socotaa, dhinaca Isaaq way ka socotaa, dhinaca Isaaq way shacaba waa dhibanayaal iyagoo dhan. Anigaa dhibana ah, gabadha halkaa saaran baa dhibana ah, kuwii haddana meega qadanaya baa dhibana ah. Inaa meeg isugu dhiibto walaalay oo aad doodaada lagaa leexiyo, aad baan uga xumahay. Annaga waxaa nagu socda divide and rule, qaybi oo xukun baa nagu socda, qaybi oo xukun baa nagu socda. Wixii Dhulbahanta soo maray 20 sano ee la daala dhacayan baan maanta lagu halkula jiraa. Aabaheed gabadhii meesha lagu dilay baa la rabay nin in lagu cimaamado. Waa meeshii hadda aabaheed lagu dilay baa la rabay nin in lagu soo dhaweeyo. Adduunka xagee ka dhacday? Wax adduunyada meel ay ka dhacday adduunka lama arag. Meeshii ninkii gantaalka argagixisa yiri gobolka Sanaag, yiri gobolka Sanaag today waa nagu socdaa. Marka walaalay, annagu waxaan nahay dad shacab ah. Walaalay, annagu waxaan nahay dad shacab ah, dowlad la'aana. System nin walba system waa u shaqeeyaa. Anigoo dar dowladda Safariya u shaqeeyaa oo lacag ka qaataa, garanaysaa. Danhaar Safariyan teganahay, aroorta waa shaqo tagaa, kheyfkan la kulmaa, shaqada xilligaas gal, xilligaa gal. Kalkaan khuu haddaan galo aqlaale aqlaale waa ila jooga Danhaar Safariya oo degan yahay umaleeya. Kalkaan khuu haddaad timaado, shaqadaada hore ka gelaysaa, 8 saacadood ba shaqaysanaysaa, irintaasa ka baxaysaa. Dad marka shacab ah oo qaybna maxaan ku idhahdaa $70 ay Puntland ka qaataan, qaybna maxaan ku $70 ay Soomaaliya ka qaataan. Walaalay gacalisay, dadkayga waxaan idinka codsanayaa, maamulka waqooyi baryow, dadkayaga shacabka ah meeg ha isugu dhiibinina. Waayo anaga maanta meyd baa noo yaala. Maanta anaga taayadii la yaaban. Maanta anaga waddankayagii wuxuu yahay maxaan ku idhahdaa lagu dagaalamayaa. Maanta anaga u baahan drones iyo diyaaradaan u baahannahay. Dowladda Xasan Sheekh aan ka codsanaya, ha drones iyo diyaarado anagaa u baahan maanta iyo dadkay wax difaaca. Idinku ha wixii aad 10 sano ka gudubteen baan maanta ku jiraa. Dadkayga walaalayaalow, qof Warsangeliya oo goobtaan jooga waxba ha weydiinina inta aanu waddankayaga aanu SSDF iyo SLM ka xoreynayno. Please, waa idin baryayaa Dhulbahantow, qol kasta aad joogtaan walaal kala qabta, ma garanaysa sababta oo waa laysku dira. Ina Cambaashi baa noo jooga. Ina Cambaashi gabdhaha ma dili jirinba, Ina Cambaashi raggu layn jirin. Haddana waxaa noo keenay aniga Faadimo timo dheer baa noo soo baxday, saa gabdhaha timaa u xubsanayso, qobsiraagar ku qabanaysa. Marka anigu waxaa idin leeyahay, dadkayga shacabka way dhiban yihiin. Inta ay maxaan ku idhahdaa ay dowlad helayaan, inta Ilaahay maaragtay muslim kale u bixin doono, inta aanu helayno system aanu ku midoowna waqooyi barin Allaha ka aaday, inta aanu system helayno, system inta aanu helayno, anigu waxaan jeclahay inaan waqooyi bari aanu systemkeeda la midowno, because isku dareen baan nahay, waxaan nahay isku location baan nahay, isku meel baana laku dilayaa. Annaga iyo qofka Dhulbaanta bixin maayo, kan Isaaq kan Dhulbaanta bixin maayo, anna kan Isaaq bixin maayo. Maanta location baan ku wada jiraa. Marka waxaanu leenahay dadkayga dhibanayaasha ah waa dhibanayaal. Meeshaan caawa reer reer isku kala qaaday, anigu reer hebel baan ahay, anigu reer hebel baan ahay, anigu reer hebel baan ahay, ee nala ku soo dulay, ee Majeerteeniya nagu soo duushay, dowladda SSDF nagu soo duushay oo SLM ee nagu soo duushay. Walaalayaalow, shacabkayga u dhamriya, waan idin salaamaya.
Haye, maakhirada duusha duula.
Ayakaasin suldaamada ma qaadanaysaa? Maanta dhan muudhkaa kasoo baxbaxaysaye. Suldaamada ma qaadan?
Haa.
Ku soco.
Horta anugu hal mid keliyaan ka hadlaya. Dadkan waxaan arkaya dad badan oo Nuux Mar ku dhegsan kowdhe. Nuux Mar adeer maanta u jeedaan shidan iyo waqtariya bay ka dhaxaysaa Isaaq. Ana horta shalay Isaaq baanu hayn, balse waanu ka baxnay. Dad adduun waxaan joognaa Aadan Siciid fahanayo leeyahay shidan baanu ka dagaalanaa. Horta anagu wax Aadan Siciida oo Aadan rarataa ma naqaano. Shalay bay ahaayeen baran ay 18-kii May baraan bay ugu soo jeedinayeen. Daraad bay ahaayeen oo caaqilkooda laga dilay. Anagu caaqilna uma barooran, cid kalena uma baroorano, cidna nala kama dilin. Dee waxaa dhacday dee marka waxaa arkaya dad badan oo ku riyoonaya oo Nuux Mar ku riyoonaya, Dhulbahantana isku dhufanaya, Ceergaamana ka hadlayay, suldaanana saarnaa lehna. Yub waxay ahayd Somaliland. Yub horta haa way ahayd, ma diideen walaa waan qirayaa, Yub Somaliland way ahayd, laakiin caalamka waanu ka jirnay hadda. Somaliland anagu ma nihin, Nuux marka dhabta haa baanu nahay kowdhe. Dee hadday mid baan isna arkaya igu qoran tahay.
Nuux Markii dhabka ahaa miyaa tahay?
Wallahi anu Nuux Mar baan horta anagu walaa runta marka laga hadlo Somaliland baan ahay, laakiin waa ka
Walaal koolkaas dib u tuur Warsangeli waa isku mid.
Laakiin anagu darees Aamus.
waana wada dhibanyaal naader.
Anagu darees uma xidhano Somaliland, Puntlandna darees ugama xidhano. Calmiskaana cidina kagama dhiman, caaqil baan u baroornaa, cidina kagama dhiman. Dadkan baran hadeer waa ujeedaa waxa ka socda soo maaradag. Waxaa la isku laynaya ma garanay, Deni baa imanaya iyo waxaas iyo waxaa.